Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Masar oo ka wada hadlay qalaasaha siyaasadeed ee ka taagan dalka Suudaan iyo guud ahaanba bariga Afrika. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo soo gebagabeeyey shirka majmaca culimmada Soomaaliyeed oo muddadii u dambeysay ka socday magaalada Muqdisho, kaasi oo lagaga hadlayey doorka culimmada Soomaaliyeed ee dib u heshiisiinta iyo nabadda. Xisbiyada Somaliland ee UCID iyo Kulmiye oo ka wada hadlay kana heshiiyey qodobo la xidhiidha doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Somaliland. Duqa degmada Muqdisho oo diyaariyey ilaa 3000 oo ciidanka booliska Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo ka shaqayn doona xasilinta iyo sida oo kale amniga gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Aan ku bilaaba madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kulan kula yeeshay magaalada Qaahira dhigiisa dalkaasi Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa waxa ay ka wada hadleen qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan dalka Suudaan. Waryahayaga Sharmaarke Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi noo sii ambaqaadaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalayay shir madaxeedka ku saabsan xaaladaha dalalka Suudaan iyo Liibiya ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Masar Mudane Cabdulfataax Al Siisi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi ayaa la wadaagay dhigiisa dalka Masar dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan xasilinta iyo horumarka dalka. Madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyey shacabka iyo dowladda Masar garab istaagga joogtada ah ee ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed oo uu kala dhexeeyay xiriir soo jireen ah oo ku dhisan iskaashi iyo dheef wadaag. Kulanka markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga xukuumadda federaaliga Soomaaliya.
Kulanku wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo looga wada hadlay sii xoojinta xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Masar. Xiriirkaasoo ahaa mid taariikhi ah, baryahan dambena xawli sii qaadanaya sii xoojintiisa. Labada madaxweyne waxay isla tilmaameen kulamo hore ay yeesheen waxyaabo lagu heshiiyey iyo sidii loo xaqiijin lahaa, oo ay ka mid tahay kaalmada dhan kasta ee dowladda Masar ay rabto inay siiso Soomaaliya la garab istaagto. Marka iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal ayaa aada loo labada madaxweyne isula soo qaadeen.
Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID ee Somaliland ayaa waxa ay ka heshiiyeen arrimo la xidhiidha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Hase ahaatee shirkaasi waxaa ka maqnaa xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Waryahayaga Warsame Siciid Cali Lacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa noogu diyaariyey.
Mas-uuliyiin ka kala tirsan labada xisbi qaran ee UCID iyo Kulmiye oo shir jaraa'id si wadajira ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay ku heshiiyeen qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, iyagoona sheegay inay tixraacayaan go-aankii golaha guurtida Somaliland ee ku taariikhaysnaa 21-kii Janawari sanadka 2019-ka. Islamarkaana waxay soo saareen warmurtiyeed ka kooban 6 qodob, waxaana warmurtiyeedkan warfidiyeenka u akhriyey musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abye.
Xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee UCID iyo Kulmiye isku afgarteen qodobadan hoos ku xusan. Waxay isku afgarteen in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee qorshaysan inay qabsoonto 13-ka Disembar 2019-ka. 2, in komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda jira uu bilaabo howlihii diiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Sidoo kale waxa ay xisbiyada qaranka ee Kulmiye iyo UCID isla qaateen in 1-da August 2019-ka lasoo xulo komishinka doorashooyinka qaranka ee cusub, komishinkaas oo tiradiisuna tahay 7 xubnood. In komishinka doorashooyinka ee cusub lagu daro 2 xubnood lagana dhigo 9 xubnood.
Doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada kadib, in la sameeyo guddi madax bannaan oo si habsami leh ula socota geedi socodka diiwaangelinta iyo qabsoomidda doorashada.
Si kastaba ha ahaatee, warmurtiyeedkan ay soo saareen labada xisbi qaran ee UCID iyo Kulmiye waxaan qayb ka ahayn xisbiga mucaaradka ee Waddani. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa degmada Ceegaag ee gobolka Saraar waxa ay ku wareejisay gaadhi loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidanka booliska ee deegaankaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay gaadhi ku wareejisay ciidanka booliska ee degmada Ceegaag ee gobolka Saraar. Munaasabadda xilwareejinta oo ka qabsoontay taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo sida oo kale saraakiil sarsare oo ka socotay ciidanka booliska ah ee degmada Ceegaag ee gobolka Saraar. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdulle.
U mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, mudan Muuse Biixi Cabdi, oo gaarigan aad arkaysaan ugu deeqay degmada Ceegaag, maantana uu wareejinayo taliyaha ciidanka booliska Cabdillaahi Fadal Iimaan, oon runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayo taliska booliska. Gaarigan runtii loogu talagalay wax weyna ka tari doona arrimaha amniga ee degmada Ceegaag. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa dowlad ahaan. Sidoo kalena dowladda Somaliland maaha markii ugu horreysay ee ay horumar noocan oo kalea ka samaysay degmada. Waxay degmadu runtii ka dhistay xarun degmo, maxaan ku rahdaa, saldhiggii booliska, gaarigii degmada, maamulka degmada runtii la dhisay. Maanta runtii aynu u joogno inaynu maanta gaarigan aynu wareejinayno. Waxaan runtii kula dardaarayaa madaxda degmada ama taliyaha degmada ee, maxaan ku rahdaa, booliska Sulub Gaas Guutaale, oo maanta aynu ku wareejinayno oo dhinaceena taagan. Waxaan runtii ku dardaarayaa in gaarigaasi loogu shaqeeyo ujeeddadii laga lahaa.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo had iyo goor heegan u ah tayeynta iyo qalabaynta guud ahaan ciidamada, gaar ahaanna ciidanka booliiska. Madaxweynaha qaranku tayeyn badan, hadday xagga ciidanka tay, hadday xagga gaadiidka tay, hadday xagga dhismaha tay, wuu ku soo kordhiyey. Gaadhigan imika halkan taagan waxa uu iibiyey madaxweynaha qaranku degmada Ceegaag, saldhigga booliiska. Waxaana ku wareejin doonaa taliyaha saldhigga. Waxaa laga rabaa mas-uuliyaddu tahay gaadhiga waxaa loogu talagalay shaqada qaranka in lagu qabto, isla markaana amniga lagu ilaaliyo degmada ayaa loogu talagalay in la xanaaneeyo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga degmada Ceegaag, Sulub Gaas Guutaale, iyo taliye ku-xigeenka degmadaasi oo ka mahadnaqay gaadhigani ay xukuumadda Somaliland ku wareejisay.
Sii mahadinaynaa madaxweynaha dowladda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ku xiga taliyaha ciidanka bilayska Cabdilaahi Fadal Iimaan, agaasimaha guud isna waa mahadinaynaa. Waa ninkii hawsha weyn u galay oo isku garab taagay oo ka sii shaqeeyey oo labada dhanba xaggaa iyo xagganba labadaba ku jiray ayaanu ku soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa, iyadoo aan cid kalena ugu maqnayn ciidanka bilayska iyo isagaa wax kaloo u dhexeeyena ayan jirin. Horta waa mahadsan yahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay, shaqadiisuubana qabtay. Qodobka labaad waxaan markaan uga sii gudbo ta baabuurka iyo mas-uuliyaddayada. Mar haddii nalagu wareejiyey, hadduu naga xumaadana annagaa xumaanay, haddii uu nagu wacnaadana annagaa wacanin.
Ardayda wax ka barata jaamacadda BSU ee magaalada Garowe ayaa doortay hoggaanka uu yeelanayo ururka ardayda ee sanadka soo socda. Waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Saddexda xisbi ee Geedi Socod, Midnimo iyo xisbiga tayeynta tacliinta ardayda, kuwa oo ka dhisan jaamacadda BSU ee magaalada Garowe, waxay ku tartamayeen qabashada xilka guddoomiyaha ururka ardayda. Subaxnimo Isniin 22da bisha afraad 2019ka waxay dhammaan ardayda wax ka baratay jaamacadda BSU ay usoo qalin aruursadeen sida ay qalinka ugu duugi lahaayeen xisbiga hogaaminaya sanadka soo socda, iyadoona ay codeeyeen 737 arday oo barata 7 kuliyadood oo ka baxa jaamacadda. Codayn kadib, dareenka Ardayda sidan ayuu ahaa.
Alxamdulilah, waan soo codeeyay, codkaygaan soo dhiibtay. Maasha Allah, waa markii ugu horeysa doorasho noocaana oo asxaaba oo qofkii codkiisa ay ka dhacda jaamacadda. Aad baan ugu faraxsanahay.
Si gaar ahaaneedna sanadkii ugu horreeyey aan ka qayb qaadanayo doorashadan oo ka duwan doorashooyinkii hore, oo ay tani tahay qaab axsaab ah oo xisbiyo ahaan lagu codaynayo. De waxaanan rajaynayaa in ardayda kale ee dhigta jaamacadaha kale ee Puntland ku yaalla iyo Soomaaliyaba ay ku daydaan qaabkii sida asxaabtana loogu codayn lahaa.
Cabdulaahi Daahir Siciid Faahiye, Khaliif Faarax Axmed, Muslim Caydaruus Xaaji Xirsi, Cabdulaahi Daahir Siciid Faahiye.
Gudoomiyaha guddiga doorashada Cabdisalaan Maxamed Muuse ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada gudoomiyaha ururka ardayda jaamacadda Puntland State University.
Khaliif Faarax Axmed oo ka socda xisbiga Midnimo wuxuu helay 22.1% codadkii la dhiibtay. Muslim Caydaruus Xaaji Xirsi oo ka socda xisbiga Geedi Socod wuxuu helay 34.7%. Cabdulaahi Daahir Siciid Faahiye oo ka socda xisbiga TTA wuxuu helay 41% codadkii la dhiibtay. Codadka khasaaray 2.2% waaye codadka khasaaray. Sidaas la ajligeed waxaa ku guulaystay doorashadii madaxweynaha ururka ardayda ee jaamacadda BSU, mudane Cabdulaahi Daahir Siciid Faahiye oo ka socda xisbiga TTA.
Gudoomiyaha cusub ee ururka ardayda jaamacadda BSU, Cabdulaahi Daahir Siciid Faahiye, waxauu labada musharax ee la tartamayay iyo dhammaan ardayda ugu baaqay wada shaqayn, iyadoona ay la tartamayaasha ay codsadeen tala wadaag.
Waxaan u mahad celinayaa musharaxiintii walaalahay ahayd ee ila tartamayey. Waxaan ahaa musharax ka soo dhexbaxay xisbiga TTA. Wax walba maadaama ardadu ay daalan tahay, horeyna u soo shaqaynaysay, hadalkayga ma dheerayn karo. Intaa kadib waxaan leeyahay dhammaanteen wada shaqayn wacan.
Waxaan ku qanci doonaa annagoo ah xisbiga Midnimo, wax kastoo ah ku soo baxaa codkiina idinku aad dhibateen iyo kalsoonidiina ciddaa siisaan. Waxaan ahaan doonaa cid taageedha, garab istaagta xisbiga ku guulaystay ururka ardayda jaamacadda BSU ee Basuuska. Waxaana ugu hambalyeynayaa walaalkay Cabdulaahi Daahir Faahiye.
Cabdulaahiyow, waxaan leeyahay anigu shaksiyan waayo aragnimo ururka ardayda waxaan kaa codsanayaa waxay tahay inaad ragga talada u badisid, ardayda inaad midnimadooda ka shaqaysid, wadajirkooda inaad ka shaqaysid, horumarkooda inaad ka shaqaysid. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan kula shaqayno.
Waxay muujiyeen musharaxiintii la tartamaysay gudoomiyaha cusub iyo gudoomiyihii hore ee ururka ardayda jaamacadda BSU wadajir iyo waxqabasho. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Barnaamij iskaa wax u qabsa ah ayaa laga bilaabay magaalada Burco, kaasi oo ay samaynayaan dalladda Damal oo ka shaqaysa arrimaha horumarinta bulshada. Waryahayaga Shaybe Cumar Cismaan ayaa faahfaahinta warkaasi Burco nooga soo diray.
Dallada Damal oo ay ku midoobeen ururada haweenka ayaa saaka si iskaa wax u qabso ah ku bilaabay mashruuc ay ku banaynayeen wadooyin oo xidhay garanwaa, gubayna qashin buuxdhaafiyey dhabarka dambe ee xerada ciidanka militariga. Haddaba dalladan Damal ayaa mashaariic si iskaa wax u qabso ah ka fulisa magaaladani Burco, iyadoo caawisa dadka tabaalaysan, howlaha danta guudna iyadoo gacanteeda ku qabata. Mana jirto cid ka caawisa qabashada howlahani. Waana kuwan xubnaha dallada Damal oo ka warbixinaya mashruucani ay maanta bilaabeen.
Annagoo ah dallada Damal ee ka dhisan xaafadda Caqiibo, waxaanu maanta howlgalkayagii Caqiibo maanta waxaanu ka bilaabnay howlgalkayagii xerada koofiyad casta gaasta qaybteedii dambe ee dixda iyo maxaan sheegaaye ayaanu ka bilownay. Haddaanu ka bilownayna waxaanu garaacaynaa garanwaagii aanu awalba garaaci jirnay, annagoo waxqabadkeegan ka bilownay 2019-ka bishiisii sideedaad iyo ilaa iyo xilliga aanu wadno aanu ka shaqayno waxyaalaha badan ee jaariga ah ee maxaan sheegaya dee Ilaahay subxaana waqaadira Ilaahay loogu dhawaado, annagoo haweena oo aanan cidnaba ka helin taakulo iyo maxaan sheegaya gacanqabad. Waxaanu ka u taagannahay habeen iyo maalin haddaanu nahay dallada Damal ilaa taariikhda aan sheegay inaanu danta xaafadda iyo danta dadweynaha iyo danta Tog Dheer oo dhan Inaanu midayno oo aanu ka shaqayno wadooyinka, maxaan sheegaye, dhallinyarada wacdigelintooda, curyaamada, agoomaha, maxaan sheegaye, dadka caamiyada ah ee jilicsan, maxaan sheegaye. Iminkana waxaanu hawsheedii kusoo aanu wadnaa maanta ay noo bilaabantay.
Caawinaa dadka danyartaa, annagoo wax horeba nalaga duubay oo aanu caawinay intaas oo danyara, oanu siinay raashin intaasoo sanana waanu soo shaqaynaynay. Iminka waxaanu qabanay inaanu garawaagii gurno, nadaafadda, bilicda wadooyinka. Waxaanu qabanaa wax kasta oo danta guud ah, wax walba waanu qabanaa haddaanu nahay dallada Damal. Welina waanu shaqaynaynaa annaga oo aan taakulo iyo waxqabatoona aananu helin.
Dallada Damal waxyaalo badan bay soo qabatay, way caawisay masaakiinta, curyaamiinta, iminkana way caawinaysaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Waxaananu soo dhawaynaynaa madaxdayada, waxaanu soo dhawaynaynaa ciidankayaga qaranka, waanu soo dhawaynaynaa ka gobolka, waanu soo dhawaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeyray guddoomiyaha dallada Damal, Marwe Faadumo Maxamed Kaarshe, iyadoo dowladda ka codsatay in ay gacan qabato dalladani, islamarkaana ay ka qayb qaadato mashruucan ay maanta bilaabeen.
Waxaan halkan aanu ku tumannahay maanta oo aanu ku shaqaynaynaa dallada la yidhaaho Damal oo ka tirsan waaxda Sheekh Bashiir, gaar ahaan xaafadaha xeeran xerada gaaska, Caqiibo, xerogaas. Marka waxa weeye waxaanu ka howlgallay oo aanu qabanaa garanwaayada ayaanu haddeer gacanta saaray, garanwaagaasoo keenay aafo ku keenay dadka, maxay tahay, dhallinyaradii, waayeelkii, dhulalkii waddooyinka ahaa ee la marayay oo uu xidhay, dhufays uu noqday oo ay gashay tuugtii, maxay haytay. Garawaagaas oo aafo badan keenay ayaanu ka howlgallay haddaanu nahay annaga iyo qaranka xerogaasta, ciidanka qaranka xerogaasta, ciidankaas oo nala saaray awoodda, noona tilmaamay goobaha aanu ka shaqaynayno ee maxay haytay xerada hareeraheeda, nagalana qayb qaatay saaka oo nala shaqeeyey si khayralxadana noola shaqeeyey, aana ka arki doontaan TV-ga. Dowladda ka codsanaynaa inay halkaa si ay cagafna noogu caawiyaan si garawaaga iyo loo jaro biyaha jabinta biyaha ku soo baxay xeryaha ku soo noqdayna looga jabiyo ee dixda gudaheeda ayaanu doonnaa xerada ku soo jabay. Marka waxaanu dowladda ka codsanaynaa inay hoos u eegto xerada milatariga dabadeeda, aafada guryaha dumay ee xerada milatariga dabadeeda inay eegaan. Annaguse waxaanu howlgal ka nahay maanta oo ku jiraa bisha 23-keeda 2014, 2019-ka, waxaanu halkan kaga howlgallay shaqadii maxay ay tahay garanwaaga ee aafada annaga aanu tusaale ahaan ku qaadanay dallada Damal oo noo muuqatay inaanu fulino maanta dallada, dowladdana aanu ugu dhigno, aanu u siino baraarujin weyn si ay noogala qayb qaataan.
Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dayactirka iyo dib u habaynta lagu wado waddada halbowlaha u ah magaaladaasi. Waryahayga Mawlid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi Buurtinle nooga soo diray.
Sidii karadaroobo daadiyo ka ima wada doogle oo geelu kaamilu dhalay oo ari karuur yeeshay, keni waa ka beri lahubo oo woo kaltiriyaaye, waa kayd bulshadu leedahay waan ajnabi kaala tegahayne, waa kii beddelay laamigii lagu kadeednaaye, kolonyada maraysa iyo shacbigu way kaftamayaane, kulli hawluu taal dhowr nin yaan loogu keliyeyne, kibaakiyo waddada waa inaan kala shaqaynaa.
Waxaa weli si habsami leh u socda dhismaha laamiga dhex mara gudaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ayaa soo dhoweeyay dhismaha wadadaasi. Ugu horeyntii, nabadoon Iimaan Maxamed Axmed Cabdilla Cilal oo ku hadlayay afka siyaasiyiinta, Axmed Cabdisalaan Xasan oo ku hadlayay afka ganacsatada gobolka Bari ayaa dhankooda soo dhoweeyey dhismaha wadadaasi, baaqna u diray ganacsatada qurbo joogta iyo siyaasiyiinta u dhashay deegaanada Puntland inay ka qayb qaataan horumarka ka soconaya magaalada Buurtinle, waxayna u duceeyeen dadka reer Buurtinle isku daya wanaagsan ee ka sameeyeen gudaha degmada Buurtinle.
Dadka shacabka waa isku tashadeen, waxaa loo guntaday in wax la qabsado. Waa u jeedaan, laami waxaa laga dhisayaa standard ah oo laamiyada caalamka oo kale ah. Dhaqaalo badan baana ku baxay, ilaa haddana ku baxaya. Waxaan u soo jeedinayaa dadka shacabka ah oo waddankan u dhashay iyo dadka Soomaaliyeedba, maadaama laamigani uu laami ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya yahay, in laga qayb qaato oo loo soo jeedsado. Waxaan si gooniya ugu soo jeedinayaa ka qayb qaadashada waddada tan dadka u dhashay degaankan oo meel kasta jooga, dal iyo dibadba jooga, ganacsatada, siyaasiyiinta, xildhibaanada, Dadka dibadda jooga, jaaliyadda dibadda, ganacsatada waddamada kale oo Afrika jooga sida kuwa Zambiya iyo Kenya iyo dalalka kaleoo lamidkaa, ilaa Amerika iyo Yurub iyo meel walba jooga, Australia. Waxaan leeyahay dadka degaanku horumarka waa u soo jeensadeen. Kaalintii waxaa maqan dadka qurba joogta ah iyo ganacsatada waaweyn.
Reer Buurtinle waxaan leeyahay Allaha idin barakeeya akhriya adduunba. Shaqo fiican bay qabteen, cid hadda bannaanka gacan kaga siisayna ma jirto. Guddiga iyo odayaasha magaalada iyo reer Buurtinle ayaa is abaabulay. Arrin aad iyo aad muhiim u ah bay ku dhaqaaqeen oo laamigan ah. Shirkadda Kibaarkana qayb qaadasho weyn bay ku samaysay, si fiican bay uga qayb qaadanaysaa.
Runtii waxaan aragnay inaan wax qabsan karro. Runtiina hadda meel fiican baa wax noo marayaan, waddaduna si fiican iyo xawlii bay ku soconaysaa. Dadkii ku hawlanaana aad iyo aad bay u dadaalayaan.
Sidoo kale taliyaha howlgelinta ilaalinta laamiga ayaa dhankiisa sheegay inaan waddadaasi la mari karin ilaa laga furo waddadaasi, wuxuuna digniin u diray gaadiidleyda, isagoona sheegay in ciddii kusoo xadgudubta tallaabo sharci ah laga qaadi doono waddadaasi.
Waxaa loo sheegayaa dadweynaha reer Buurtinle, laamigaas waa kulul yahay. Carruurta waxaa weeye in laga ceshado qofkii ku gubta, annaga inaan nala weydiinayn. Dadka annagu xargaan kaga xidhan laamigaa waa adkeennay. Waxa weeye in aan la marin intuu qoyan yahay. Digniin baan u diraynaa dadka reer Buurtinle in laamigaa intuu qoyan yahay aan cidno marin, cid maraka dhan aysan jirin. Gawaarida waxaan u sheegaynaa dadka darawaliinta wada, laamigaa inta la furayo wax u imaan kara inaysan jirin, wax soo gala kara inaysan jirin. Ninkii soo gala tillaabo sharciga ayaa laga qaadahayaa.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay diyaariyeen 3000 oo ciidanka booliska Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo loogu talagalay inay sugaan amniga gudaha ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Safiya Cismaan Cabdille ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Muqdisho nooga soo dirtay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay in 3000 oo ciidan boliis ay u diyaariyeen sugidda amniga caasimada Muqdisho, maadaama ay nagu soo food leedahay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Xilli uu ka hadlayay munaasabad casharaf ah oo maamul gobolka Banaadir u sameeyey culumudiinkii maalmahan uu u socday shirkii looga hadlayay geedi socodka amniga iyo dib u heshiisiinta dalka, islamarkaana lagu qabanayay caasimada Muqdisho. Culumudiinkan ayaa ka kala yimid dalka dibadiisa iyo gobolada kale ee Soomaaliya, waxaana kasoo qaybgalay munaasabadan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, gudoomiyaha gobolka Banaadir, culumudiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Intii ay socotay munaasabada casharafta ah ayaa waxaa lagu lafagurayay sidii ay culimmada ugu qayb qaadan lahaayeen doorkooda ku aadan amniga dalka iyo nabadeynta caasimadda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a culimo udiinkii kasoo qaybgalay munaasabadda, iyaga oo si wadajira ugu duceeya dalka inuu noqdo mid amni iyo nabad ah.
Ku kaalmeeya wax hadduu khaldamna khaladkii ku kaalmeeya. Marka lama rabo, waxaa la rabaa in kulligeen aan noqono bitaanatu khayr, dad khayrka ku kaalmeeyo. Qofkan adaa meesha keenay, wuxuu rabaa inuu shaqeeyaad ka rabtaa, contract aad siisay 4 sano.
Dhaqankeenna waxaa ku badan inaan iska dhigno dowlad caadi ah, inaan iska dhigno dal caadi ah, inaan iska dhigno baa ku badan. Anaga waxaan jeclaan lahaa inaan iska dhigno dal dagaal ku jira.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo dhankiisa hadalka qaata ayaa sheegay in ay diyaariyeen 3000 oo ciidan boliis ah looguna talagalay inay ka qayb qaataan sugidda amniga caasimada Muqdisho.
Haddana Ramadaankii nagu soo fool leeyahay, arrimahaas oo dhan aan rajaynayna inaa idinkana aad istaraatiijiyaddaas sidii loo sii xoojin lahaa aad qayb nagala qaadan doontaan. Haddaba sanadka 2019-kana barnaamijka xasilinta aan u bedelnay barnaamijka sugidda caasimadda, oo iyadana diirad xoog leh la saaray, 3000 oo ciidan boliis ah oo nadiif ah oo ka fog arrimaha muqaadaraadka ama qaadka ama dhaqanka xun ayaa la diyaariyey, tababar muddo la siinayay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in ay muhiim tahay in culimo udiinka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan amniga iyo nabadeynta dalka.
Kaalinta kale culimmadu leedahayna waxa weeye aragtida mucaaridka. Waa loo baahan yahay mucaaridku inuu noqdo mid wax dhisa oo dowladdu meeshay ka gaabiska tahay ama ay u arkaan In loo baahan yahay in laga toosiyo inoo tilmaamo, laakiin mucaaridku aanu ka faa'iidaysanin amnigii siyaasadayn, horumarkii siyaasadayn, dhaqaalihii siyaasadayn, sida aynu u waajahayna Al-Shabaab qudheeda siyaasadaynin. Kaalintaasna waxaan isleeyahay mar labaad culimmadaa door uga bannaan yahay.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dalka Masar waxa uu kulamo kula yeeshay qaar ka mid ah madaxda Afrika oo halkaasi shir uga socda. Wariyaha iyaga Safiya Cismaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Masar oo maalinta beri ah uu ka furmi doono shir heer madaxweyneyaal oo looga hadlaya xaaladda cakiran ee wadanka Suudaan. Dowladda Masar ayaa shirkan martigelinaysa iyadoo lagu casuumay madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya, Koonfur Afrika, Ruwanda iyo madax kale. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sharaxaya muhiimadda shirkan.
Madaxweynuhu wuxuu Qaahiro u yimid inuu uga qeyb galo shir madaxeed kooban oo looga hadlayo arrinta Suudaan. Shirkaas waxaa isugu imaanaya dalalka dariska la ah Suudaan, sida dalalka IGAD oo ay Soomaaliya xubinta ka tahay, iyo Masar iyo Chad. Waxaa Masar ayaa martigelinaysa, maxaa yeelay madaxweynaha Masar waa ka sokow inuu yahay daris Suudaan ay Masar tahay. Waa sanadkan Masar waa guddoonka maaragtay Africa. Waxaa kaloo kasoo qeybgelaya madaxweynihii hore ee guddoonka Africa ee Masar bedeshay oo ah madaxweynaha Rwanda Paul Kagame, iyo madaxweynaha South Africa oo ah guddoomiyaha AU-da ee sanadka soo socota ka dambeyn doona madaxweyne Sisi. Marka intaasoo madaxweyne ayaa isugu imaanaya iyo dad kaleeto oo dalalkaas IGAD ka socda.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah dowladaha gobolka ee dadaalka ugu jiro sidii loo dejin lahaa xaaladda kacsan ee dalka Suudaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta uu joogo dalkaas Masar waxa uu kulmo la yeelan doonaa madax kala duwan oo uu ku jiro madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi. Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa waxa uu magaalada Garowe ka furay tababar loo qabanayo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee Puntland. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Tababarkan oo socon doona muddo bila waxaa iska kaashanaya wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, dhigeeda Puntland iyo World Banki, waxaana fulinaysa shirkadda Agaasin, iyadoo loona qabanayo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee Puntland, sida ay sharaxayaan mas-uuliyiintan oo ka socda shirkadda Agaasin oo tababarkan iyagu fulinaya.
Sida loo maamusho wuxuu ahaa datada. Qaybta labaadna waxa weeye waa ICT skills, xirfad ICT ah, sida u baran lahayd, sida loo samayn lahaa office management, officeka oo dhan sida lagu shaqayn lahaa, officekii, Wordkii, Excelkii, dhammaan, iyo sidii loo samaysan lahaa loogu. Weliba waxaan ku apply garayn doonaa shaqooyinka qof qolo walba shaqada markaas hayso ay qabato ayaa lagu apply garaynayaa oo lagu wuxuu ahaa samaynayaa, si hadhowdii qof walba shaqadiisii ugu shaqaysto, maadaama haddeer qof walba computer isticmaalaya.
Runtii Agaasin waa company ka shaqeeya horumarinta dadka, sidii uu kor u qaadi lahaa xirfadahooda. Tababarkan hadda aan qabanaynana waa tababar ah horumarin xagga ICT-ga iyo teknolojiyadda. Waxa ujeedadiisa ay tahay qofka shaqaalaha ah in uu xafiiska ugu shaqeeyo sidii la rabay, ugu mataqaanaa wax soo saarka fiicneyd. Waan ognahay isbeddel waxaa yimi ah dhanka teknolojiyadda, waxaana uu yahay in lagu horumariyo shaqaalaha tayadooda dhanka xafiiska oo ay awood u yeeshaan inay ay aad mataqaanaa u isticmaalaan kombuyuutarkii, inay data analysis samayn karaan iyagoo isticmaalaya Excel iyo SPSS, in ay isticmaali karaan record managementigii oo xafiiskii waxa looga baahdo oo recordka ah iyo arkiifyadii inay mataqaanaa iyadana ay samayn karaan. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah oo xafiiska looga baahan yahay qofku inuu qabto, inuu shaqadii ku qabto waqtigii la rabay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland, Cali Xasan Axmed Sabare, oo furay tababarkan ayaa shaqaalaha loo qabanayo tababarkan kula dardaarmay inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan muddada bisha ah ee tababarkani uu socon doono.
Insha Allah waxaan ka rajaynayaa in aad ka faa'iidaysataan tababarkan muddada 30-ka maalmood idiin socon doono, iyo in aad ka heshaan xirfad iyo aqoon sidii uu ballan qaaday siyaasaddii jahaynta madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland Cabdilaahi Siciid Deni iyo Axmed Karaash ay ballan qaadeen, buuggii jihaynta siyaasaddana aynu ku soo aragnay.
Maxamed Saalax, SBC.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey deegaanka Beer ee gobolka Togdheer. Waryahayaga Ayaanle Cabdilaahi Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi Burco nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wafdi wasiira oo horkacayo ayaa maanta deegaanka Beer xadhiga kaga jaray mashaariic horumarineed, kuwaasi oo laga hirgelinayo deegaanka Beer. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale cagafcagafyo ku wareejiyey odayaasha deegaankaasi. Wasiiradan oo ka kooban wasiirada beeraha, macdanta, dastuurka iyo wasiirka shaqogelinta ayaa ugu horreynba xadhiga ka jaray saddex kinaal, kuwaasi oo ay hirgelisay hay-adda FAO. Intaasi kadib munaasabad kooban oo loo qabtay mashaariicdan ayaa waxa ay ka qabsoontay iskuulka beeraha ee deegaanka Beer. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ayaa ka mahadnaqay mashaariicdani, waxa ayna sheegeen inay wax weyn ka tari doonto deegaanka Beer.
Waxaa maanta Beer laga qabtay wax runtii aan weligeed hore looga qaban, wax aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ayaa maanta Beer laga qabtay, hadday tahay gaadiidkii beeraha oo la keenay iyo hadday tahay cagafyada gacmada laga shaqeeyey oo runtii shaqo aad iyo aad iyo aad u muhiima laga qabtay.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, idiin soo dhowaynayaa, farxad weynna ay maanta noo tahay.
Beeraha ee wasiirku hogaaminayo, dee waxaan uga mahad celinaynaa shaqaday qabatay intii wasiirka Axmed Muumin Seed xilka hayay, siduu cagta noogu badiye noogu yimi ee noogu yimi ama wax u qabtay ama u hirgeliyey wixii uu madaxweynuhu ku ballan qaaday. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo xildhibaan Bidhi oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa wasiirka beeraha ku ammaanay mashaariicdan horumarineed ee uu ka hirgeliyey deegaankani.
Reer Beereed waxaa looga baahan yahay haddii kormeer laynagu soo sameeyo oo wasiirka wasaaradda beeruhu 6 bilood kadib kormeer inagu soo sameeyo iyo hay-addii dhaqaalahan bixisay, inaynu indhahooda indha sarcaad tusno, inaynu tusno wixii laynoo qabtay, wixii aynu ku soo saaray.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa haddaanu nahay maamulka gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada. Waa wax runtii aan odhan karno ka wasaarad ahaan wasaaradda beeruhu maanta waa wasaaradaha qarankan uu ku taamayo.
Waxay kor u qaadaysaa wax soo saarkii iskaashatooyinkaa saddexda ka mid ah, ilaa lix iskaashataa jira oo waaweyn, saddex iskaashato oo waaweyn bay wax weyn ka qabanaysaa si toosa, si dadbanna kulligoodba. Waxaa kaloo shaqogelin u samaynaysaa oo shaqa gelin ballaaran ay u samaynaysaa dad badan oo deegaanka ah oo beeralaya oo iyaguna ka howlgeli doona inay ka shaqeeyaan mashruuca marka wax soo saarka la kordhiyo.
Wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo xubnihii wasiirada ee ku wehelinayay safarkani oo iyaguna munaasabadani hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa la dardaarmay bulshada deegaankani, waxayna sheegeen in wasaaradda beeruhu ay aad u danaynayso deegaankani.
Ballantii aan isku ogeyn innagoo saddex geesooda oo reer beereed iyo FAO iyo wasaaradda beeruhuba saddexdaa geesood innagoo ah ayaynu halkan ku ballannay, annagoo fulinaysa siyaasaddii xukuumadda. Inay ballantaasi fushaa innagana sharafaynii tahay, annagana sharafaynoo tahay. Maalintii waxaynu maraynay waxay ahayd intii halbowlihii inagu darnaa, intaa maanta aynu fulinno weeyi. Runtii saddexdaa kinaal ee Jannaale iyo Maaxato iyo Odayo Xun, saddexdaba maanta waynu xadhigga ka jarnay. Saddexdaasiba waa mashruucii ugu ballaarnaa ee ka dhaca reer beereed. Waxaa loo baahanya inaad ka faa'iidaysataan. Waxaa iyadna Ilaahay mahadiya runtii in aad heshaan cagafyadaa shiraacan ee weliba ay la socdaan buuriguna uu la socdo. Taasna waxaad ku hesheen waxaa weeye waa dadaalka.
Iyo wax soo saarka ay wasaaraddu aaminsan tahay in reer beereed runtii aad dadaalaysaan, sidaa darteed ayaad ku mutaysateen in laynii keeno.
Anigu waxaan leeyahay marka hore hambalyo, Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa mashaariicdan inoo hirgashay. Haddii waxa weeyaan hore aanu ugu ballan qaadnay oo madaxweynuhu nagu hogaaminayay wakhtigii ololihii ballanqaadka, iyo hadday ahayd mas-uuliyad Ilaahayna saaray oo madaxweynuhu nagu hogaaminayay, intaba waa Ilaahay mahaddii haddii ay maanta inoo hirgashay. Waana soo kordhaysaa oo wixii aynu hello ama aynu meel kale ka hello, sodohi baa la yidhi, wixii ay haysana bixin doonte, wixii aanay hayna haabhaaban doonte, wixii aanu haynana waa idin soo gaadhayaan, wixii aanu ceelalyo u tagnayna aanu ugu maqannahayna insha Allahu waa idin keenaynaa.
Siyaasadda dowladda ee uu hogaaminayo, ku hogaaminayo madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi, ee ah in wax soo saarka aynu xoogga saarno oo la soo baxno quudkeenna iyo beer oo la filayo inay waddanka in badan daboosho baahida cunto ee looga baahan yahay, baa dadaal lagu keenay alaabtaa iyo shaqadaa halkaa laga qabtay.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, SBC TV, magaalada Burco.
Waagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Ciddii uu warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay YouTube oo ah SBC Somali TV iyo sida oo kale Facebooka. Tan iyo intaaynu ku kulmi doonno warkan warka xigaha, anigee dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa ammaano Alla.